Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan doonayaa maanta inaan laba arrimood aan wax ka idhaa. Mid waxa weeye fideogaygii u dambeysay aan idin lahaa, maxaanku idhaahdayey, ka hadlaysay doorashooyinka iyo Somaliland. Aan idin lahaa madax qofka 2024-ka aynu dooranaynaa ha ahaado Faysal Cali Waraabe. Horta waan arkaayo dad badan baa taageersan Faysal Cali Waraabe, waa ku mahadsantihiin, waayo qof kasta oo muwaadina iyo qof kasta oo, maxaanku idhahday, dalkan jeceliba waa fahmi karaa inuu Faysal taageersan yahay. Marka waa hambalya baan leeyahay, waa guul. Ta labaad, waxaan doonayaa inaan ka yaro jawaabo wax macnihii qoraal uu inaan iisoo qoray iyo inaan anigu sababeeyo sababta aan u leeyahay Faysal Cali Waraabe aan doorano 2024-ka. Ta kalena waxay noqon doontaa kulankii madaxweynaha Somaliland iyo labada madaxweyne, Jabuuti iyo Soomaaliya. Horta haddaan ku horeeyo ta doorashooyinka reer Somaliland, horta sababta aan u leeyahay Faysal Cali Waraabe iyo UCID aan doorano waxa weeye labada ka xusbi ee kale, walaalayaal, ee maxaanku idhaahdayey, Wadani iyo Kulmiye, cadow kaleba uma baahna. Ayagaa isu cadowa, ayagaa cadow isu arka, ayagaa dagaal iskula jira. Marka haddii aynu dooranno 2024-ka, waxaynu u diyaar garoobeynaa 5 sannadood oo dambe oo ayagu dagaal iskula jiraan, oo lagu ilaabo horumarka dalka, oo lagu ilaabo difaaca dalka ayaynu u diyaar garoobeynaa. Haddii aynu Faysal Cali Waraabe dooranno, waxaan aaminsanahay inuu Faysal Cali Waraabe labadan xusbina la shaqayn karo, guud ahaan ummadda reer Somalilandna la shaqayn karo. Markaa sidaa aawadeed ayaan anigu leeyahay 2024-ka haddaynu soo celinno Kulmiye ama aynu keenno Wadani, waxaynu ku jiraynaa 5 sannadood oo dambe oo labadooda dagaal ka dhexeeya uu socdo iyo ummadda reer Somaliland oo ku kala jabta oo ilowdaba xaggii ay u socdeen ee labadaa xusbi uun difaacda. Marka haddaynu doonayno inaynu taa ka baxno, haddaynu doonayno inaynu dagaalka Kulmiye iyo Wadani ee dalkeena riiqay, ee maxaanku idhaahdayay, dalkeenii maanta xaaladda uu ku sugan yahay, sababta uu ugu sugan yahay horta waa labadaa xusbi iyo dagaalkooda. Sababtu tahay midna cadow kale ma arko. Reer Wadani cadow kale ma arkaan, reer Kulmiyena cadow kale ma arkaan. Waxay weliba kaga dareen, labaduba waxay ka doonayaan oo, maxaanku idhahday, ka doonayaan taageero, ka doonayaan, maxaanku idhahday, difaac ummad kale. Wadankii aynu ka goosanay qabiiladiisii ayay la kala safteen, oo mid waliba, Kulmiyana reer buu dabada ku hayaa reer Soomaaliya ah oo ah dadkii aynu ka goosanay, ku Wadanina reerkii ka mid a reerihii aynu dowladnimadeena, dowladoodii, macnii aynu dowladnimadeenii kala soo noqonay qayb ka mid ah ayuu taageero ka raadinaya. Sidaasna waxay keentay inay shacabkii reer Somaliland iyo ummadii reer Somaliland kala fogaato. Markaan waxaan idin leeyahay, haddii aynu u dooranno 5ta sannadood ee soo socda, UCID waxa ay xal u heli doontaa kala qaybsanaanta ummadda reer Somaliland. Waxaanan ka rajaynayaa oon filayaa inay khasaarihii iyo dhaawacii ay macnihii ama waxyaabihii khaladaadkii ay dowladani gashay ama Kulmiye iyo Wadani ay galeen ee ahayd ummadda kala fogeynteedana in ay meesha ka saari doonto, wixii fiicnaa ee dowladani samaysayna inay halkii kasii amba qaadi doonaan. Markaa sidaa aawadeed baan ku idiin leeyahay aynu doorana UCID. Ta labaad, inanka la yidhahdo Cabdiraxmaan Guuleed Cabdiraxmaan Guulwade ay ugu qorantay. Wuxuu yidhi: "Edo adeerkay Faysal Cali Waraabe waa nin dalkiisa iyo dadkiisa jecel, laakiin waa nin cadiifad xooggan leh. Cadiifada aawadeedna aanu cadiifadna dal laguma hogaamin karo." Intaa waxaa caddaynaysa, buu yidhi, maxaanku idhaahday, dagaalkii iyo xaaladii Somaliland ka dhacday sidii uu uga jawaabay. Xaqiiqadu waxay tahay, inkastoona isagu madaxweynihii wadanka ahayn oo amaro badan uu leeyahay aanay shaqayn karayn, sida uu uga jawaabay waxay ahayd sidii qof kasta ama mas-uul kasta oo wadankiisii lasoo weeraray oo wadankiisii dagaal lagu soo qaaday uu uga jawaabi lahaa ayuu uga jawaabay. Ta kale oo anigu dee jawaab macnihii kale oo looga jawaabi kari lahaa ma iimay muuqan. In sida ay dowladda uga jawaabtayna maaha sidii saxda ahayd, sida ay, maxaan ku dhahay, mucaaradka kale uga jawaabeena maaha sidii saxda ahayd. Faysal Cali Waraabe wuxuu uga jawaabay sidii saxda ahayd, laakiin nasiib daro madaxweynihii wadanka ma aho, asagu go-aamo ma gaadhi karaynin. Taasi waa taa. Inta waxaan kaga baxayaa doorashooyinka ee Somaliland, inkastoo aynu dib ugu soo noqon doono. Waxaa kale aan doonaya inaan in yar ka idhaahdo shirka maanta maalmihii dhaweyta Jabuuti ka dhacay ee Somaliland iyo Soomaaliya ee ay dowladda Jabuuti martigelisay, saddexda madaxweyne ku kulmeen. Horta shirarkaasi 11 sano ayay socdeen. Markaynu runta ka hadallo, 11kii sano shirarkaas Soomaaliya guula ka hoysay, Somaliland wax guula kamay hoyn, guuldaro ayay kala hoyatay. Somaliland waxaanay fahamsanayn dadkay la dhilgaraynaysaa waxay yihiin. Dadkani waa dad khiyaamada u yaqaana geesinimada, waa dad khiyaamada u yaqaana, maxaan ku dhaha, xirfad iyo xariifnimo. Markaa Somaliland shirarkii badnaa ee la galay mar kastaba waxaa guulshu ku raacday oo sidii ay doonayeen ka gaadhay reer Soomaaliya. Marka hadduu shirkan maanta la galay uu kuwii kale oo iska yahay oo Somaliland inta been loo jilo, ballamo lala galo, hadhowto ballamihii si kale loo rogo, oo madaxda reer Soomaaliya markay Jabuuti ka tagaan si kale u hadlaan, ay dalkoodii tagaan, de waa halkaa jug, maxay odhan jireen, jugjugtaada mooye halkaagi joog miyay ahayd wixii? De waxa weyan waxba kama soo jeedaan, maaha wax waxay kasoo jeedaan, laakiin waxay keeni kartaa hadda waxaa leedahay caalamka ayaa ku riixaya Somaliland iyo Soomaaliyaba, wadahadalka caalamkaa ku riixaya. Waxaa laga rajayn karaa inay dowladahaasi ayn xoog saaraan wadahadalada, dhexdhexaadna ay ka noqdaan oy macanii dhexdhexaadiyaan. Laakiin shir Jabuuti lagu galay, horaa lagu galay, waxaa lala galay Turkiga lagu galay, Ingiriiska lagu galay, wax macno weyn ay soo kordhisay ma jiro. Wuxuu soo kordhin koonana ma jiro hadduu kii kaloo iska noqdo sidii ballamihii hore una ay iska noqdaan. Marka anigu waxaan rajaynaya horta reer Somaliland inay khibradi u korodhay oo ay fahmaan dadkan ay la dhiilgaraynayaan dadka ay yihiin, oo aan mar dambe lagu khiyaamayn oo inta war beena loo sheega hadhowtana la bedelin. Taa waa rajaynaya. Inta kale aan rajaynaya, waxa keliya meesha fiican ee aan macno samaynaya ee aan ka arkay wuxuu ahaa in waxyaabaha muhiimka ah laga wada hadlo. Waxa muhiimkiina waxa weeye Somaliland iyo shacabka reer Somaliland iyo reer Somaliland oo raba gooni isutaag, iyo reer Soomaaliya dowladooda iyo shacabkooda oo raba midnimo. Marka intaa miiska lasoo saaro oo taa laga wada hadlo waa muhiim, waa wax fiican weeye. In meel kale iyo lagu meeraysta iyo waxaan waxba ka jirin lagu meeraysta maaha. Horta reer Somaliland waxaan rajaynaya inay taa miiska loo soo saaro, taa ka wada doodaan, taana ka wada hadlaan, taana wada hadal. Markay reer Soomaaliya soo fadhiistaan inana soo fadhiisano, Jabuutina dhexdhexaadin ay ka tahay. Ma aaminsani inay waxba ka soconayaan, laakiin waxaan aaminsan in lagu kala kici doono, dabeetana ay sheekadu cid kale wareegi doonto, ummado kale soo dhexdhexaadiyaan ay soo galaan. Laakiin sida imanka ay wax u sheegayaan ay reer Somaliland leeyihiin, macnihii waxa lasoo go-aaminaya in la isku daro Somaliland iyo Soomaaliya, kuwa kale Soomaaliduna waxay leeyihin macnihii waxa waqooyi iyo koonfur iyo dowlad ah baa la dhisay. Waxaas wax ka jiraa ma jiraan, waxay shacabka reer Somaliland qaadanayaanna ma aha. Muuse Biixi iyo cid kalena wax noocaasa Shacabka reer Somaliland uma iman, uma keeni karaan. Waxaa la keeni karaa waa kala go-i, laakiin kala go-a waxaa laga yaabaa inay muddo qaadato. Waxaanan aaminsan in loo baahan yahay cid kale oo dhexdhexaadisa oo aan ahayn ina Cumar Geelle. Waxba kama shaqaynayaan saddexdan Soomaalida ahi inay isu yimaadeen, wax ka shaqaynaya anuu uma arko, inay go-aan gaari karaan uma arko. Laakiin inay dee madaxda Geeska Afrika wada shirto qudheeda, haddii ay ka wada shirayeen Geeska Afrika iyo xaaladaha Geeska Afrika ka jira, dee waa madaxdii Geeska Afrika, waa saddex madaxweyne oo Geeska Afrika kasoo jeeda. Marka taasina ma xuma. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.